Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, shalay anoo internetka iska dhex wareegaya waxaan arkay sheeko aad iiga yaabisay. Marna waan qoslay, marna zaa'id baan u yaabay. Waxaan soo xasuustay uun adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban markay dadku leeyihiin. Labadan nin oon jeclahay sawirkooda inaan halkan soo saaro oo u dhashay dalkaasi Jarmalka, waxaa dhex martay arrin yacni la yaab leh oo qofka ibni aadamka siduu ku aaminaba ay adag tahay. Labadan nin mid waxaa la yidhahdaa Arman oo wuxuu jiray 41 sano, Barliin ayuu ku noolaa. Maalin maalmaha kamida wuxuu jaraa'id ku soo qoray, marka wuxuu soo qortay ogeysiis ah: waxaan u baahanahay qof aan cuno oo i aqbali kara oo doonaya in la cuno raalli ku ah. Qof bini aadan oon cunaan rabaaba, yaa i aqbalaya marka oo diyaaru ah inaan cuno? Xilliga uu kusoo qoranayo waa 2001-dii bishii 11aad, November weeyaan. Hal bil uun kadib, December iyadoo lagu guda jiro 2001-dii weli aynan dhammaanin, baa waxaa soo ajiibay ninka codsigiisii ahaa inuu helo qof uu cuno. Ninkan kale isla sawirkiis meesha soo saari doono, magaciisa la yidhaahdo Armin, la yidhaahdo Brand, wuxuu yidhi: "Anigaa diyaar ah inaad i cuntid." Ninkan wuxuu cuno raadinaya marka shuruuduu meesha kusoo dhejistayba: qofka aan doonayay inaan cuno, sida isagoo shaqo siinaya, waa inuu da'diisu intaa ka yar tahay, waa inuu yahay qof caafimaad qaba, kida kida. Ninkii kale Brian ahaa wuxuu yidhi: "Waa diyaar, anaa raali ka in lay cuno, maxay ahayde, waan ku imanaya." Ninkani marka adresskiisa, teleefonkiisa, meeshuu degay, wax kasta wuxuu kusoo qortay meeshan uu iclaanka ku samaysanayay. Ninkii Brian ahaa uu soo safray, ninkii Armin ahaa buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Dee haye, waa kanaana diyaara in lay cuno." Wuxuu yidhi: "Haye, soo dhawow." Wuu fadhiisay, gurigiisii buu ugu yimid. Markuu gurigiisii ugu yimid kadib waxaa la kala saxeexday heshiis dhigaya inuu Armin raali ka yahay, uu ku qanacsan yahay inuu cuno qof bini aadana, Brainna uu isna ku qanacsan yahay, uu raali ku yahay in la cuno. Waaba dembigii ugu horeeyey oo kaamila oo labada dhinacba ay raali ka yihiin. Qof dhan oo bini aadan oo la dilayo raali ka in la dilayo, weligiin ma aragteen idinku ama maqasheen? Cajaa'ibatu dunya. Labadii nin markay sheekadii kala saxeexdeen, wuxuu bilaabay marka ninkii ahaa Armin inuu ninkii u keeno waxyaabo uu ku daroogoodo, kiniino iyo daawooyin iyo cabitaani, wax uu ku suuxada, ileen qof dhan oo soo taagan lama cuni kare, waa in la suuxiyo qofka. Wuu suuxay. Markuu ninkii suuxiyey buu wuxuu ka goostay lug. Lug markuu ka gooyey buu isiri cun. Wuxuu arkay inuuna cuni karayn. Wuxuu bilaabay marka inuu jarjaro, uu disti ku riduu, dabka saaro. Markaas wuxuu iska bilaabay intuu hilibka u kariyay, intuu buug soo qaaday buwaagan khayaaliga iyo waxyaabaha khayaaliga ka sheekeynaya, sababta uu ugu fikirayba inuu qof bini aadan cuno waxyaabahaas khayaaliga ku akhristay. Wuxuu sameeyey markaa isagoo buug iska akhrisanayo ninkii suuxda intii ka baxday iyo waxyaalihii uu siiyey, wixii dhan baa ka baxay. Wuu soo baraarugay. Wuxuu bilaabay marka inuu qayliyo, uu yidhaahdo: "Si xun baan u dhiig baxayaa, waan xanuunsanaya, xanuun baan dareemaya, ambulance wac, dhakhtar igee, i caawi." Wuu qaaday meeshii markii hore uu lugta kaga goosanayay buu ka qaaday, musqusha meesheedan baaniyowgu ku dhex riday. Wuxuu yidhi: "Halkaa ku jir." Ninkii tah iyo calaacal iyo qayluu dayn waaye. Iyo icaawi, waan dhiig baxayaa, waan xanuunsanaya, xanuun baan dareemayaa. Intuu u yimid isagoo mindi wato ku yidhi: "Inagii ku heshiinay ma inaan ku cuno oo lagu qalo? Maxaad u malaynaysa macnaha ma in intaan hurdada?" Wuxuu maxaad ii qali wadad iyo cuni weyda? Marka waa kan hadda koomadii baan kasoo baxay, waan dhiig baxayaa, xanuun buu dareemay, naftii baa u macaanaatay. Wuu bireeyey gebigiisiiba. Wuxuu yihi: "Us, inaan ku cunaan ku heshiinay, xageen ambulance kuugu wacayaa?" Aayar buu jarjartay gebigiisiiba, faranjeer buu gashaday, maalinba in yar buu karsan jiray. Ninkii sidii buu ku dhameeyey. Ninkii markuu sidii ku dhameeyey, waxyaabo yar yar ah oo ninka lafihiisii hilbihiisii ay kasii yaalaan buu isla 2002-dii haddana iclaam kale soo gashaday. Wuxuu soo gashaday jaraa'idka, ogeysiis kaluu soo qortay haddana. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnahay qof aan cuno, calaamadaas iyo calaamadaas, shuruudaha shuruudaha, da'diisu waa inay intaa ka yartahay, waa inuu caafimaad qabaa." Laamihii amnigaa arkay. Waxaa la yidhi: "Ninkan hadda ka hor buu dhowr bilood ka hor, bilo uun ka hor buu wuxuu soo qortay qofuu cunay inuu u baahan yahay. Armuuba ninkani qof cunay hadda ka hor." Iclaamkiisa hore iyo iclaankan hadda meesha uu soo dhiganaya, yacni waqti baa u dhexeeya. Laamihii amnigu marka waxay ku fikireen ninkan armuuba dad cunayba mar hore. Ninkii baa la raadiyey, ilan meesha markuu wax kusoo qoranaya adresskiisiyo meeshana kulli shay ku qoran yihiin. Ninkii baa la raadiyey, gurigiisi baa loogu tegey, gurigiisii baa la baadhay, isagii baa la baadhay, su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Gurigiisii markii la baadhay waxaaba la ogaaday ninkan inuu qof cunay hadda ka hor, oo qofka hilbihiisii, lafihiisii, waxyaalo baaqa kasii ahaaba gurigii laga helay. Ninkii Arman ahaa waa la xidhay. Waxaa la yidhi: "Dambiilaa tahay, qof baa dishay." Wuxuu yidhi: "May, ani qof ma dilin, qof aan qasbayna ma jiro, cid aan xoog wax kaga qaatayna ma jirto anigu." Wuxuu yidhi: "Ninkan isagaa ii yimid, wicitaanadiina dhex maray iyo," wuxuu yidhi, "wixii aan ku wada hadalnay iyo iimaylada isu dirnay iyo maxaa la dhihi jiray, gurigayga markuu yimiday xataa," wuxuu uu ii saxiixay heshiiska, waxaan ka duubtay video. Wuxuu ku doodayay maxkamadda markii la keenay, intii la xidhay maxkamadda la geeyey, inuuna cidna qasbin, uuna wax dembiga gelin.
Uuna qof dilin ee uu cunay bas qof raali ku ah in la cuno. Heshiiskii waa kan, isagaa ii saxeexay, fideogan aan ka duubay markaan wada hadlaynay, wada hadalkayagii, wicitaankayagii, wax walba. Wuxuu u dhacay si uu Brian raali ka yahay, isagaa saxeexay inaan cuni karo. Adigu ma xayawaan baa tahay baa la yidhi. Marka yaa xayawaan, intaad qof bini aadana cuntay baa doonaysa ma inaad adduunka iskaga sii noolaatay? Soo dadka kale ma cunaysid? Marka waa in lagu xidhay. Maya, wuxuu yidhi, aniga waa layga qaldan yahay, aanu cidna ma qasbin, ninka wuu saxeexay inaan cuni karo. Almuhim, ninkii maxkamadiisii iska daba wareegiisii say u socotay, 2004-tii baa waxaa lagu xukmay xabsi daayin cimrigaha ku furto, laanna waxaa la yidhi qof dhan oo qof bini aadan intuu karsaday cunay oo jarjartay, dee laguma sii dhexdayn karo dadka, maalin kasta qof buu cuni. Waa juudaan caadi ah. Halkaasaa inagaga jiro, haya nagaga xidhnaada. Cajaa'ibatu dunya, adduunyada waxaan lagu arkayn male. Ninkan wax cunaya waxaaba iiga yaab badan ani midkan saxeexaya in la cuno. Miyuu waalaa? Qof xanuunsan buu dabcan ahaabaan u malaynayaa, dee kolley ma garanayo. Gaalo wax aan ka suurtagelin horta maba jiraba. Midda kale, waxaa jira dad social media isticmaalo ummadahaas reer galbeedka ka mida. Marmarka qaarba qofku wuxuu soo qorayaa, "Qof baan rabaa inaan dilo." Wuxuu iska soo qorayaa hadduu rabo, "Inaan isdilaan rabaa." Waxaas cidiba marka hore dheg uma dhigayso. Wuxuu soo qorayaa hadduu rabo, "Dad badan inaan dilaan rabaa." Wixii oo dhan qofkii wuu kaga rumaynaya. Markuu kaga dhabeeyay kadib baa laleeyahay qofkani waxaanuu soo qoray, waxaanuu social mediahiisa soo geliyay. Sida nin dhalinyaro ahayn hadda ka hor ka hadalnay oo kale oo ku noolaa wadanka Ingiriiska, hooyadii Indonesian iyo waxbay ahayd mise Malaysian bay ahayd, adigu hooyadii baa meelahaas kasoo jeeday mise Morocco meel bay kasoo jeeday, isaguna Ingiriis buu ahaa. Ardayda iskuulkii waxbaa takoori jiray, aabihii hooyadii baa kala tegay, rafaad iyo waxbaan la kulmay buu yidhi. Maalin buu YouTube uu lahaa wuxuu soo geliyey. Marka wuxuu yidhi, "Berri waa maalinkii aargoosiga, waxaan rajaynayaa," buuri, "berri inaan aargoosto oon bini aadamkoo dhan ka aargoosto. Berri waa maalinkii qisaasta." Fiidiyowgaas waa la arkay, waa la daawaday. Cid booliis wacday iyo cid cid wargelisay iyo in cid ninkii u timid oo weydiisay yaad ka aargoosanaysa, maxaa dadka u dilaysaa, ma jirto. Wuuna kaga dhabeeyey. Maalinkii dad badan buu dilay, isagiina wuu isdilay ugu dambeyn. Cajaa'ibatu dunya. Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay sheekadan aan shalay ku arkay internetka, wallahi aad iyo aad ayay iiga yaabisay. Intaas kadib sheekadeena maanta maaha sheekada nimanka is cunay, sheeko kalaan inoo hayaa oo cajiiba oo cibro qaadashadeeda wadata. Sheekadan kale aan inoo wado waxay dhacday 2003-dii. Waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya, magaalo yaroo la idhaahdo Sukhna oo u dhexaysa Xomos iyo Diirasoor, ilaa 70 kilomitr meelahaas u jirta magaalada Tadmur. Marka magaalooyinkaas waaweyn, yani waxaan idinku sheegaya magaalada Sukhna laleeyahay magaalo yar waaye, magaalooyinkaas waaweyn bay u dhowdahay. Marka Xomos iyo waxay u dhowdahay Diirasoor iyo Tadmur bay u dhowdahay. Waxaa ku noolaan jiray marka magaaladaas nin magaciisa la odhan jiray Abu Diyaab, ilaa 55 sano jira. Isaga Abu Diyaabaa laftirkiisa qisadiisa soo wariyey. Abu Diyaab 55 sano waqtigaas jiray. Wuxuu ka shaqaysan jiray, aabbuu ahaa, xaas iyo caruur leh, magaaladaas yara Sukhna la leeyahay buu ku noolaa. Wuxuu ka shaqaysan jiray marka isaga uu lahaa gaari weyn oo baabuuradan alaabaha qaada ee waxyaalahan ee xamuulka qaada ah. Marka subaxii waagu markuu sidaas usoo bariyay, dee uu gurigiisa kasoo baxo, yaa rasaaq yaa fataax yidhahdo, wuxuu tegi jiray ama suuqa xoolaha oo magaaladaas Sukhna laleeyahay saylad weyn oo saylada xoolaha lagu kala iibsadaa ku taala, ama suuqa wuxuu tegi jiray suuqa xoolaha, ama wuxuu tegi jiray suuqa raashinka lagu iibiyo. Marmarka beerahoo kale ay soo go-ayaan iyo dalaga beerihiyana beeraha iyo meelahaasuu aadi jiray si uu u helo dee rar uu qaado. Saylada markuu tegaya marka wuxuu ka heli jiray dad ganacsado oo mathalan qof baa wuxuu iibsanayaa 50 neef oo ariya, 20, 30. Qofkaasuu ariga iibsaday buu ariga u qaadaya, magaaladana uga qaadaya, magaalada kale qofkaasi uu u socda ayuu u geynayaa. Shaqadiisu yacni waxyaalahaas la qaadqaadaya ayay ahayd. Taariikhdu waxay maraysaa markan 2003-dii. 2003-dii taleefonka mobilka wuu jiray, taleefonka gacanta wuu jiray. 2001-dii, 2002-dii meelahaasuu dalka Suuriya soo gaadhay. Yani markii ugu horreysuu soo gaadhay 2002-dii bay ahayd, laakiin 2001-dii bay dadku si fiican u fahmeen oo la qaatay. Ninkan ay daris yihiin oo ilma adeer yihiin Abu Diyaaba mar walba wuxuu ku odhan jiray, "Niyo, maa taleefon soo qaadatid? Waxaa tahay nin dhan oo shaqaysanayo oo gaari wata, maad mobil soo iibsatid?" Abu Diyaabna wuxuu odhan jiray, "Maya, ma rabo mobil, ani ma doonayo, maxaan ku falayaa?" Marka wuxuu yihi, marmar badan saylada markaan tago, ninkan Abudiyaab in adeerkii wuxuu ka shaqayn jiray saylada xoolaha. Wuxuu yihi, marar fara badan baa waxaan arkaa dad raadinaya qof ari u qaada. Marar badan baa suuqa waxaan ku arkaa dad raadinaya qof raashin u qaada. Xilligaasoo kale wuxuu yihi, haddaad mobile haysato waan kusoo wici lahaa. Midda kale wuxuu yihi, taleefankaaga baa waxaan u qaybin lahayn dadka jooga saylada, dadka xoolaha keensada iyo kuwa xoolaha iibsanaya maya kuwa soo uma dhexeeyaan oo dalaaliin la dhahdo. Dalaaliintaasaan wuxuu u qaybin lahaa lambarka, qof alaale qofkii u baahan in xoolo loo qaadaba aduu kusoo wici lahaa, marka oo shaqada halkaa ka heli leed. Wuxuu yihi, waa macquul, waa caqli. Odaygii Abudiyaabha taleefon buu soo qaatay, simikaari wax kastuu isku soo hagaajistay, taleefonkiisii buu lahaan jiray. Maalin maalmaha kamid uu suuqa tegay, wax shaqa ah wuu soo waayey. Duhurkii saacaddu markay 1-dii duhurnimo meelahaas tahay buu gurigiisa iskaga soo laabtay, isagoo raba inuu qadeeyo, wax yar uu iska yar nasto, galabkiina uu baxo.